Maxaan doqonay dhawaaqay, maxaan dhiiga daadanaya ka daya, maxaan lahaa, maxaan daacad ku haaday, maxaa diido iswaashay, ileen damane waa sidaas. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay Ilaahay baan idinkaga baryayaa in Ilaahay nabad iyo nolol noo keeno. Warkaygana maanta wuxuu daaran yahay dhacdada maanta iyo markhaatigii, markhaatiga maanta iyo shalay. Waxaan ka digayay, waxaan in badan ka digayay waxaa magaalada Muqdisho maanta ka dhacay. Doqoniso waa damane, waanadu waxba ma deeqdo, dheguhuna uma daloolaan. Goortii ay xaajo dhawaqdo kadib ayay ilmada daadisaa iyo dhareerkaba. In badan baan lahaa, war waxa ka soo socdaahi waa taas, ayaan la yeelin. War haddii ku roon yahay, war Xasan Vijay Kumarow ka daa, war Shariif Afgududow ka daa, war Farmaajow ka daa. Intaasaan qaylinayay, intaasaa lala goobayey. Ceelashii biyaha waa maqli jirteen. Maanta wixiiba Farmaaja isku duubtay, dadkii Soomaaliyeedna Muqdisho ku laayay oo aan islaan iyo ayeeyo iyo ilmo iyo dhalinyaro midnaba aan reebin. Oo wallaahi afar dhimasho ah, sideed dhaawac ah, afar kaleetoo dumar ah. Magaalada Muqdisho maanta dhiiggeeda qubanaya, dhiiggeeda da'aya maanta Muqdisho. In badan baan idinku celceliyey, war waayeel baan hay, waxa soo socdana waa aqaanaa. War waxaan Facebookaga bixi la-ayayo waxa soo socda baan u jeedaa, waaye arag baan hay, aqoonaan leeyahay. Ninka ka leefleefa ama ka dherga ama dhadhan macaan iyo malab ka hela, bal haba la arka tii 91-kii markii la yidhahdo, marka la yidhahdo war yaanay wixii 91-kii nagu dhici jiray yaanay nagu dhicin, markii aan idhaahdo damaqabaa idinku dhacayo, waxaa aad idinkugu adkaaday arrintaas ayadaa hoo idinla ahayd wax ciyaar ah, ciyaar bay idinla ahayd. Taa dhacdada markii lasoo qaato qabiil baad kugu jira, waa tira maanta laga leefleefay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, criminal court baa horta ku sugaya oo Ilaahay iloogi waxaa ku sugayahay oo dadkii maanta aad laysay dhiiggiisii waa laga sugaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullah, aad baan idin salaamaya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kaftankii hordhac ahaa, waxaan u bixiyey kaftankii hordhacay, waa bilow. Xaafadda Kaaraan keliya dadkii ka soo baxay weeye maanta waxaa la laayay, waxaa mudaharaadka sameeyey waa keligood. Dayniile, Howlwadaag, Hodan iyo Wardhiigleyna way gelgelinaysayo. Wallaahi, wallaahi baan idin leeyahay, bilaah, xogagaal baanahay. Intaa waan telefooninayay saaka, anigu waan idinku iri waryaan idinka dhaadhicinin, balaaya ma jirtee. Sharta waa necebahay oo sheegiddeeda waa necebahay, laakiin nin weyn baan ahayoo waan kasii degaa, waan kasii degaa. Emisaan maandhow kadaa marinayo, isna uu maqli waaye. Mushkiladda maasha taallaa isdhegoolaynta dictator waa cadow. Dictatorku waa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah wixii dhacay baynu ognahay, waxa Suuriya ka dhacay baynu ognahay, waxaa Liibiya ka dhacay baynu ognahay. Intaas haddaad damana ka tahay adiga waalidkaabaa Allaha cadaabiyey. Dadnimaan kugu jirin dalkaagana ma jeclad. Laakiin magaalada Muqdisho maanta waxaan idiin sheegayaa, dhiigeygadu waa daatay, islaamihii baa la laayay mudaharaadayey. Dhiig Muqdisho ka daatana waa naqaanaa, dhibic marka dhulku ku yaraa waxa dhacaya waa naqaanaa. Islaamo boodooyinka, ayeeyooyin boodooyinka laga jabshay waad arkaysa sooma? Anaa soo dhigay Facebook oo aan kici karanoo boodada ka jabay oo Farmaajo ka jabiyey, soo maydan arkaynina say wax u dhaceen. Mudaharad ayaa wuxuu ka bilowday xaafadda Kaaraan la yidhahdo. Kadib markii uu bilowday, Sancay soo gaareen. Sanca markay soo gaareen, booliiskii baa ku furay rasaas. Militarigaa garab istaagay. Marka militarigii ayaa garab istaagay oo yidhi shacabka la layn maayo. Booliiskii iyo militarigii bay tagtay oo wallaahi inaan been idiin sheegin, afar dhalinyaro ah oo dhimasho ah, afar islaamood oo dil ah, sideed dhaawac oo ayeeyooyin ah. War dumarka maynaan leyn jirin, balaayada gormay dhacday iyo ayeeyooyinkan boodooyinka laga jebinayo waa mushkilada. Marka waxa weeye doqmo Meeshay doonaanba ha joogaane. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, marka ugu horeysa waxaasay taageeraan, waxaasay ugu sacbiyaan doqonkuna. Markaas wallahi waa lagu sacbiyey. Doqontu intay u sacbiso ba ilan waa doqon, doqon ma dhaame. Doqonkiina sacabkiiyo balash balashtii buu maqlaayo. Markaasaa markaas wallahi waa lagu sacbiyey. Waryaa kuu sacbiyey ba odhan maayo. Ya waxa kuu sacbiyey ma wax adiga kaasii liito, kaasii isir xuna, mise waa adiga xataa isweydiin maayo. De taasay wax ku dhacayaan. Haddii waxa xun la iska qabto oo la yidhaha waaryaa dictator, dictatornimo ku dunumaysa, dimuqraadiyada ku timida dalkan, adigu haddii ku reeya cadkan hilibka ah aad soo qaaday iyo dadkan ummadda Soomaaliyeed sharcigoodii meel cidla ka turtay, xaaraanta aad usoo qaaday iyo doorasho qalqalloocan iyo hilba doofaar, adar hilbaa doofaar lagu dhameeyey fuudka iyo halkan soo dhig yaa jira magacana iskale. War ninku ma 36 guura, ma 36 guura xaaladiisiyo ma far khayr ma wuxuu isleeyahay ninka la dili kura Maxamed Siyaad Barre bareeje. Hadduu bareejaynayso wixii laga dhaxlay iyo oonki iyo haraadki iyo hooggi iyo bi'i miyuusan ogeyn? Maxamed Siyaad Barre sidaan usoo dhaweyn. Sacabka naga dhacay iyo hiilada naga dhacday iyo isgarab taaga, laakiin aakhirka xaqiiqa maxaa soo anaa raba, anaa raba iyo Soomaali meel adigu marka waayahay, bal adigu ismarsii. Adigu waxaad samaysaa anaa raba keligay doqonnimada ah, anaa raba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Afguduud iyo caylasha biyaha loo qaxaya iyo in Cabdishakuur waxa ay rabeen dadkan ay la rabeen magaalada ay la doonayeen ee islaam war si kale wax kuma heshaan ee sidani ha dhacdo. Farmaajo u horseeday oo nambarka koowaad galay oo wallaahi haddii uu nooga sokeeyey maanta waa ka sheegay, waana ka xun yahay, waa ka liitaa. Anigu afka firi, war anigu dalkana igu weyn, dalkan baa igu weyn, nimankanna dan gaar ahaa ku weyn. Waa hadduu Farmaajo yahay, waa hadduu ina Cabdishakuur yahay, waa hadduu Xasan yahay, waa hadduu Shariif yahay. Laakiin doqonay inta mayla garan kartaa dadka Soomaaliyeedoo yidhaahda war hoy ka joog, intaasaa ku filan lahayd. Laakiin doqoniso u sacbin maysa, balash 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 odaygaan wallahi billahi tala qabe ah balash balash. Xaggay ka bilaabanaysaa maanta mataqaaniin? Marka farsa waxaan nii sheegayaa sheeko cusub oo idana weynaa. Anigu Ilaahay baa iga og oo anigu ma xaqiijin, laakiin labaa isdhinac socota. Ciidamadii dhalinyaradii shanta ahayd ee maalin dhaweed lagu dilay Galguduud, laba siyood baa loo xunaya. Qof tiraahda anaa kitaab jaamaca kugu maraya ma jirto, laakiin laba suurtagal ah labaduba oo anigu aan kala saaran waayey baa la ii sheegay. Mido waxay leedahay Farmaajaa ka dambeeyey. Horta sheekadan ah in Cabdishakuur ay u aarayeen iyo waxaan iska maaragtay faataabaqda ah iyada xagga iska dhiga. In Cabdishakuur haddii loo aarayo kumanaan kun bay joogtay meesha, waa meesha waa tiri. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi kulligiin. Waxaasi waxba kama jiran. Cabdishakuurna nin digaagaduna digaagadu hirdin maysa, wax ka waaweyn bay nimankan u dhinteen. Ilaahay how naxariista dhammaantoodii. Laba shay bay ag taallaa, waana labada ugu macquulsan. Markaad qof weyn tahayna wixii macquula la qaataa, sida Farmaajo kale habrahan balash balashloo dhararka qubaya iyo gogoradan xaydan iyo kuwa inta iiga tagay anigo aan aqaano ya iyo London America ka yimid anigo aan aqaano, labadii nolol wada ahayn. Waxaasoo kale layskama dhegaystee lama yeelo. Waa inaad wax ruugtaa ruugtaa ruugtaa, calalisaa, dhadhamisaa, dheecaanka ka yimaada dabeetana aad qaadataa. Labada iigu suurtagaladena la ii sheegtay waxay ahayd nimankaa waxaa loo dilay kow, dictator waa lagu yaqaanaa dadka inuu isku diro oo uu kiciyo qabiilkiisa ciidan uga helo. Magaalada Muqdisho 1991-kii ciidan ma dumin, shacabna ma dumin. Saa loo dumiyey mataqaanin? Waxaa loo dumiyey, annagoo markaan Hawiye nahay, garaashka Cismaan Caato ayaa waxaa lagu soo samaynayay baabuur. Markaasaa technical soo saaray ee ugu wallaahiya meesha baabuurta waxaa lagu soo qorayaa Hawiya Dhabe, waa lagu soo qoraya Hawiya Dhabe. Hadda waa isla Hawiyihii yaale. Waxaa la rabaa in dadka Hawiye la kiciyo, Hawiya Dhabe. Markaasaa dadka Hawiye inta fiirinayaan leeyihin adiga waaridka alla cadaab waryaana Maxamed Siyaad Barre darana aniguna leeyahay Hawiye Dhabe. Har qoriga isiin callaa waaridkaa qoryahuna berigaas dalka sideen uma oolin. Muqadisho tutamana armato hadda Xamar waa jiq, berigaas sideen uma oolin. Qof walba qoryuu iibsaday, kelmadiyaa laga kacay, dadkiyaa sidaas lagu kiciya. Taasi meel ma taha. Qoladii kale, ninka la yidhahdo Morgan ayaa wuxuu ahaa dabcan gabadha madaxweynuhu qabay, niman Dhafoor Qiiq la yidhaahdo oo Majeerteen ah oo soo noqday oo jabhaddii kasoo noqotay ah ee muxuu aha Etoobiya, Dhafoor Qiiq hooyey yaa bilaabay in guri guri layskala baxo. Maxamed Faarax Caydiid ka hor iyo Morgan ka hor, wallahina guri layskala bixinayo bilah.
Caydiidna wuxuu rabaa inuu qabiil ka kiciyo oo Hawiya dagaalamo. Morganna wuxuu rabaa inuu kiciyo Daarood oo dowladda Daarood lagu difaaco. Waa meeshay Dhulbahanta ku martay barta la yiraahdo muxuu ahaa carwadii 112 galab keliya looga tagay Dhulbahantaha inta loogu galay kaca Daaroodow iyo kacawi. Waa wax dictatorka lagu yaqaano inuu dadka isku diro, waayo isagu anuu horaan idiin yidhi qabiil hal qof baa ka faa'iida, qabiil qabyaalad hal qof baa ka faa'iida. In maaragteen muxuu ahaa waa in lagana faanayo haddana aan laga dhamaanayn, waa wax shaydaan, waa dhaqan shaydaan, waa diin shaydaan qabyaaladu, waana laga faanayaa oo qofna ma ogola qabiili baa tahay, haddana waa lagu dhaqmayaa, waana maahan keliya waa la aaminsan, waa lagu dhaqmayaa, weliba dadkaa lagu laynaya, daalin baa lagu difaacaya. Farmaajo maanta dad ku difaacaya qabyaalad oo ay ka qarsoon tahay dhiiggan dadka la daadinayo iyo anaa rabaa iyo shaatigan haddii lay ku ron yahay 110-ka ah, 101-ga ah, iyo sharcigii uu tuuray iyo guddigii uu daadshay, intaasoo dhan waa ka qarsoomay, iyo doorasho labaad usoo fadhiisan maayo mana la rabo. Waxaasoo dhan qabiilkii baa ka qiranaya. Waa daruur shaydaan wato. Haddana qofka idaa tira qabiilaya taa kaa yeeli maayo, maayuu ku leeyahay miye. Waa daruur shaydaan baa la yidhahdo, saasay u da'daayo, waxaasay da'daa. Maxaa dhacay marka? Guryihii Hawiyaha waxaa u dhacay ciidamo, kuwii Daaroodka haddana waxaa u dhacay Hawiye caydiidaysan. Meesha maxaa ka dhacay marka? Guriba guri how galo, jaarba jaarkiisa ha cuno. Guri guri, wallaahi baan iyo bilaahi, Maxamed Faarax Caydiid iyo Morgan ficilkooda ka hor inaan guri Daarood leeyahay iyo guri Hawiye leeyahay aan qof lagala bixin. Magaalada la yidhahdo, barta la yidhahdo Isbartiibada hadda la dhisay baa dadka lagu soo inta Morgan iyadoo dadku indhuhu ka xiran yihiin inta soo mariyo dadka, inta lasoo mariyo waa lugaysinaya kaga daranay baa waxaa lagu birayaa meesha la yidhahdo, waxaa lagu birayaa meesha la isagoo Majeerteen ma difaacayn, dowladdu ku difaacayay markaas oo Maxamed Siyaad Barruu la socday. Waa danaysi. Qabyaaladu qof bay wax tartaa, qof kale waa qofka daalinka ah ee dadka dhibaataynaya. Doqonina de waaba wixii waxay tahay dhaqan shaydaan. Marka waa shaydaankuna inuu dadka lunsado de waaba Ilaahay ay ku ballameen. Waxaad lunsan karto lunso, waa xisaabtami doonaa, adiguna cadaabtaad gelaysaa. Sawaydaan garan nin wiilash nimankan hadda la laayay marka shanta ah waxaa lagu yidhi Farmaajo ka dambeeya oo waa farsamo Farmaajo ka dambeeyo oo qabyaaladaysan oo dadka in laysku dira ah. Waa qodob. Qodobka labaad, wacalaykum assalaam waraxmatullah baan walaalku salaam. Waa digniin ba laygu yidhi, waa digniin. Xamar haddii Farmaajo aad ka riddo inaysan Caabud Waaq moogaanayn, Allaha ku geysiiyo. Tan haddaad ka riddo ee aad ilmahan iyo hooyooyinkooda budaagto ee aad guryahan dumiso, in meel walba laga ooyayo oo meel walba laga qaxayo, Allaha ku ogeysiiyo. Wallahi hadan ilmaheena ku tumanayn iyo daaraheena iyo guryaheena anaa iska hayshanaya iyo gabdhayntan iyo guursimayntan iyo maarata hadii ku xaaraan jacaylkan iyo mintadnimadan iyo waxaa la yidhaha dictatornimada cidina kaa yeeli mayse. Xagga haddii halkan haddii laga ooyo, wallahi xaggana waa laga ooyaya iyo bilah. Labadaas shay baa isdhinac socota. Anigu kuma dambaabi karo, wacalaykum assalam waraxmatullah, anigu kuma dambaabi karo midda saxda, laakiin labaduba waa ila macquul oo waxaa aad u suurtagala hordhac, kaftan hordhaca oo ah haddii halkan laga ooyo, wallahi xaggana waa la jooga, xaggana Caabud baqabal ayaa laga ooyaya. Haddii Xamar laga ooyo ee qabyaalada iyo qurunka iyo iska dabawareega iyo beenta iyo inta iska dhaaftid, cadkan hilib garabkan doofaarkeed soo qaaday ee la yidhahdo 101 haddaadba soo qaaday, dhexda noo soo dhig. Rag waa rag ku qanacsan oo aan rajo badan lahayn oo shalayba dadkan isku diraan doonayay, oo intaa lahaa ceelasha biyaha loo qaxayaa, oo intaa lahaa Afgooyaa laga sii tallaabayaa, intaanayba wax ku helaan. Waaba siday doonayeenba dadku inuu isdilo, wax la kala qabto, wax la kala goosto, xaafaduhu kala go-an, waayo rajo doorasho qaarkood ma lahayn. Farmaajona doqonnimo damac lagu kabay oo baabi'iyey buu dan garafata sawir la soo istaagay. Anaa raba War anaa rabaa Soomaaliya laguma war doobta, war doobtahan caano xalaalaha olba kuma jirin, xaaraan baa ku jirta. Bashiir, Bashiir socdaal Abtidoon, walaalkay, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, waan ku istaaganaya walaalkay qaaliga. War garabkan doofaarad soo qaaday, haddaad xalaashii tuurtay ee aad ummaddan doorashadeedii 101 garab la yidhahdo xaaraan ah ka dooratay, waraadaro doofaarka naftirkiisan kula cunaahe dhexda noo soo dhigaalagalaya. Maya, anaa doofaarkan kaligayso, anaaba soo tushay soo anigu xalaash, adinku xalaashada wax kula haydan iyo qof iyo doofaar doofaar. Maya wallahi garabkan anaa kaligay fiiqa. Wallahi adan fiiqanin oo bilaahi inaadan kaligaa doofaar cun noqonayn ee doofaarro cuno badan baa kugu hareeraysan. Dalkana inay dumaan bay, inay dumiyaan bay doonayeen. Eeyo dabagaloolan oo Hargeysa ka yimid oo hadda markay dhacdo dib u cararayo oo guule dabagalool ka mid yahay, ey dabagodan uu ka mid yahay, oo ceesaanta argoodka ah ee Habar Jeclo ay ka mid tahay, ceesaanta argoodka ah kii aad mooday ceesaan argood muxuu magaciisa dubbe, wixii noocaas ahaa, waxaa noocaasa waxaan anigu kuu sheegi lahaa. War waxaasu wallaahi baysan kaa saari doonin oo bilaahi baanay kaa saari doonin. Oo hadday sida dad diinta ka baxay bay inta Hargeysa tagaan bay leeyihiin naloo dembi dhaaf, hanala cafiyo, sidee taa ay diinta ka baxeen. Soomaaliya garan magamagal looma baahnay, dadkana halaynin, criminal courtina ha korin hadeer adoon sii haysan doonin. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa kuu dhaartay Farmaajo inaadan sii haysanayn. Laakiin mid waa samayn kartaa: inaad magaalada Muqdisho dumiso, dhiig daato, dembi kala gasho, cadaab gasho, adduunkana criminal court lagu soo saaro, baad lugahan qalqalloocan adeeroo la tegi doontaa. Warmaad ka daysid, war in badan baan kuu digaya, ka joog. Imisaan maandhow ka daamarinayo isna uu maqli waayey. Al udoqoni darana, al udoqoni darana, al udoqoni ehela maaragtay maqli muxuaha dhega dhega xirana, al ow hadhow duuf iyo ilma daadin oka. War Farmaajo ka daa, war ka daa. Intaas markaan intaa idhaahdo, saasay horta wax u socdaan, waana intaan hore idinkugu sheegay. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daa, war ka daa. Wixii Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oroma Tahriiba iyo ninka la yiraahdo haddii lay ku ronya ceelasha biyaha ay doonayeen iyo ina Cabdishakuur iyo dad quus ah buu Farmaajo loogu sheekeeyey, niman qaadwalayaal ah oo garaacin ka soo cararay gaajadiisa oo shaqadoon ahaa u yimid lufluf. Haar annagaa dee imika wallaahi bilahi tarbiya aniyow dee annaga waar annaga hadlayna dee waa loo boora baataaceeye. Isaguna wixii habra anigu aan aqaano Minnesota iyo waa wallaahi inaan beedii sheegay, sana walba tikidaa loo soo diri jiray. Waxaad maqlaysaa, anigu hadda dadka waa kala aqaanaa, nabad iyo nolol aan ahaa, in badan baan dadka ka aqaanaa, axsaabtayda saaxiibada waa habraa maalin microphone sitay oo mudaharaadayna lahaa. Rabbiyaan idinku dhaarana beedii sheegay, dadkan wada saaxiibana. Ani nabad iyo nolol waxaan ahaa nin fura xira, waana taqiin odaygeediiyaan ahaa. Warta waa gabdho qurqurux badan oo Ilahay qurux siiyey badigood. Tii dalfaafa cuna tan kalaa wada wasiir ama wasiir ku-xigeen ama agaasima le mushaarada waxay qaataan maaha lacagta dowladdu la dhacaa maaha, mushaarada waxay qaataan aad u badan bay qaataan. Maxaa la sameeyaa marka mataqaanaa? Lacagta wasiirka 7,000 iyo wax la uu qaataa, tikidaa loo soo diraa, naaguu qabiyaa, hoteelay degan tahay. Xaggee aada le war heblaaya, xaggee aaday? Waa baxaan daar soal ma raacay ma raacay, xaggee aadayna axmar aadayna, tikidka ay goyn waa la baxa. Xaggee u socotaa adiga? Waxaa lagu leeyahay marka hay'adaan u shaqeeyaa, hay'ad la shaqeysaa wasaaradda arrimaha gudaha. Uga wallaahi inaan bidin sheegay oo rabbi oo awlaadda ay qadan bidin sheegay. Waxaan la shaqeeyaa wasaaradda arrimaha dibadda, hay'ad la shaqeysa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha, waa been. Meeshayaa la tegaa marka 2 wiiga buu lasoo maqnaaha, 2 wiig haddii loogu bato bilaa lasoo maqnaa, ma lasoo noqday 9 bilooda kasoo wareegayno. Hadhowta qofka adoo la sheekaysanaya qaara xataa dabcan shukaansanaysiin macluumaadii waxaad ka hoos maqlaya mataqaanaa. Hee heblaaya, maxaa waay, maxaa ya ma buu kugu soo celaas cunugiyaa ooya jaa cunugaa la dhalabano. Ilaahay 3 sano ma hayno iyo bar cunugaaba la dhalayba, cunugaa ka hoos ooya. Heblaaya iyo waryaa soo ma fiicnad? Ha, alxamdulilah. Ya guriga ilmaha kuma ogeyn, saddex dad waaweynan ku ogaaye see camal ma abo gabdhaha maa dhalay, gabdhahaaga maa dhalay, sig abo kugu soo celaa.
Oo kugu soo celaa hal wiigad weeyahay qofka waa qar xataa ma ogtahay. Dadkii noocaas ahay inay inta Xamar tagaan mudaaharadan sameeyaynaan dhahaan Farmaajo aad halash halashtaasa aaminto. War walaalow, dadkii anigu aan aqiinay oo aan intaas soo nabad iyo nolol aabaheed ana ahay, intii xalaasha ahayd ee maxaabiista lasoo daynayay, ee hawada lasoo xoreynayay, intii xalaasha ahayd, inta xaaraanta ahayd waxay kuu yimid iyo tikidhooyinka wasiirada soo diraayeen. Wallaahi haddaan laga dayn wasiir wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle iyo qof qofaan wallaahi banaan kusoo dhigaya. War nin weynanaya maad ka daysaanin? War maad runta intaan runta sheegin hadda waa saasoo anigu runta aanan ceeri way soo dhaafeeba. Marka dadkii noocaas ahaa inay inta Farmaajo dhegaysato oo ay inta taljirka makarafoonka hablaayo dhib waryaaraheen, war waxaas dowladnimana kuma dhisanto. Waaqiciga waxaan ahayna dowladnimo kuma dhisanto. Dowladii ka weyn wagagacda noocaasa. Anigu waxaan idiin sheegayo, Rabbi baan ku dhaaranaya, wax been aan idinkugu diray. Ani horta waa igu taqaan af adag oo cajiiba, waad igu taqaanaan oo dadka dhiba. Dulmadiid, aad baan kuu salaamayaa TV. Shayga aan idiin wada sheegaya waxay tahay, war dowladnimo kuma dhisanto habartikid loo diray iyo hoteela la seexasho iyo haddii lay kuu roya anaa raba iyo macangagnimo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, cadow waayo dal cadowgii waayo dal cadowgii waa dictator, waa dan qof leh, labana isma raacdo. Dan baan leeyahay iyo dal baan jecelahay, dan baan leeyahay iyo dalaan jecelahay, laba isgeli kartaa. Gaas iyo biyo, gaas iyo dab, wallaahi waa isu sidaasoo bilaahi waa sida qabyaaladda iyo dowlad bay isu yihiin. Sababta oo ah ku quuso Bishaar iyo Suuriya, ku quuso haddii lay ku reeya Libiya iyo Mucamar Alkhadaafi, ku quuso maxay ahayd meesha la yidhahda haddii lay ku reeya Tunisia, ku quuso midda hadda iyadana aan hubo meesha ay aadi doonto Masar ah. Waree dhahaya, war cadowgiina waa dictator, laakiin midka xunoo qabiilka ku raacayo oo ficii tuuga ah oo eyga eygu dhalay hoon ibni xalaalka ahayn oo qabiilaysan oo ficii tuuga ah oo isla qabiilkiisuu rabaa inay meesha nin ah inuu qabsado. War maxaad ku dheefe? War maxaad ku dheefe? 16 malyan baa degan magaalada aan deganahay London, 16 malyan oo madow leh oo Hindi leh oo Carab leh oo Turki leh oo Jamaykaan leh oo Antiiliyaan leh oo ummad walba leh, qof walbana sidiisa wax u helaa. Isku qabiilna maaha ninka meesha haysta iyo boqorada midnaba waa Ingiriis. Intaasoo ajnabiya meesha lagu biiliyaa, shaqay ka helaan, caafimaadkooday haystaan. Haddii shaqada ku dhamaato ceyr buu qaadanayaa, noloshooda waa saas. Ya caqliga Allaha kaa qaaday, adiga qabiilkaaga midka oo hadduu meesha qabsado anigu ma ka yeela adiga iyo isagu inaad cuntiin? So anigu ma joogo, maadaa iga xoog badan, maadaa iga dhacsan kara, maadaa kaligaa haysan kara, sow kaa ridan maayo. Waaba saasan kaa xoog badana. Dilish dilish iyo dabata haddana isfooqaarin, hadhow tana futada taaga waa oomanahayd inta geed hoos fadhiisato. Wallaahi baanay isqaadanayn iyo bilaahi talaa xumaha layskugu heelinayo maa layska daayo samaha la doonto. Diin wa rabulciza Soomaalinimada inaan u helino amay fiican tahay, weli waa dhadhowdahay. Inta Hawiye lagu laayo magaalada la yidhahdo Muqdisho oo hadhowta tana maarata dab la shido oo holacdo oo meel walba loo cararo, hadhow ama ilmada la daaya ama geedaha oon loo hoos fadhiistaa iyo ilmo iyo biyo isi. Allow yaa maanta ka jooga? War maanta iskugu dhowdahay. War doqonnimada yaan dowladda lagu taageerin. War halash halashta iyo googoradan xaydan iyo afkan dheer iyo dabadan jalacsan iyo haddii kuriya bastooladan la balaf balaf leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi wax mudaa imanaya. Ee allow yaa maanta yiraahdo, allow yaa maanta yiraahdo yaan xumaan la isku taageerin. Wallaahi bilaahi anigu aqaanaa balaf balaftaan aqaanaa, balaf balaftan baan aqaanaa iyo biyaha beri laga cabayo. Ee dadkana yaan la isnacsiinin, war dadka yaan la kala wadin. War saanay ugu macaan tahay nina qabiilkii inta meeshaan qabsado wallaahi uusan qabiilna ku haysan karin. Anaa u dhashay magaalada Muqdisho oo dadka ku madaxweynuhu waa u dhalaya, laakiin qabiilkiisu ma degan, kuwa qabiilkooda degan yahan Xasan Sheekh wallahi xoog ku haysan karin oo billahi inuusan ku haysan karin. Macadalahi ninkan ka yimid haddii bay ku reeyahay gada iyo caabudo ka yimid oon gurmad maanta heli karin. War yaa Ilaahay yaqaana War waxaad doqontu taageeraysaa oo darana. Bashir waa ku salaamaya. Iska aad. Waa kan Bashiir hadda sheegaya. Dadkii Mareexaankii iyo Dhulbahantii waa ka carareen, hoteelada waa ka carareen, markaasay Villa Soomaaliya isku gureen maanta. Yaa waxaasoo dhan sabab u ah marka? War yaan laysnicin, war yaan dadka la kala dirin, war dadka yaan la kala ceyrinin, war yaan haddii lay ku reeya fataaladan dabada godan ee aysan Farmaajo adiga been kuu sheegin. War dadka ha isku dirin, war Allaha alle ma yahay, war dalka ha duminin, war dowladnimada ha naseejinin, war yaan lagu inkaarin, war criminal court ha gelin, war Allaha, war ummaddan ka dhex bax. War weligay kuma dhihin ummaddan ka dhex bax. Ma awalad wallaahi baad hadda waxaa isleedahay inta lagu doortaad madaxweyne noqonaya. Nin dhiig daadshayo Soomaaliya Muqdisho wallahi inuusan ka noqonin, wallahi inuusan madaxweyne ka noqonin. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed wax walbuu ka qaalisan yahay. Guuleed Dabagod iyo ceesaanta argoodka ah iyo inaysan kugu difaacin Villa Soomaaliya waad ogtahay. War dadka Ilaahaaga ka yaab, war Ilaahaaga ka yaab, war dadka ha laynin, war ha isku dirin, war aakhirka cararka qofka ugu, wallaahi inana been kuu sheegin, qofka Xamar ka carara wallaahi aday naqeen. Ee waxaad yeeshaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaatumadii kolley iyo kolley qalqallooca bay kaaga jirtaa iyo shalay annagoo ku ammaanayna bababababa madax imisaan daacad ku ahaa, imisaan ku taageerayay. War wixii lagugu taageeray garo, waxaan kugu diidayna garo oo waad og tahaye. Balaf balaftan iyo bastooladaha lulayay been kuu sheegi. Ee Allaha hadduu alle yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii Allaha alle yahay, war haddaad Islaam tahay, war haddaad wax garato, war haddaad dhiig Soomaaliyeed leedahay, war haddaad damiir leedahay, war adeerow 4 sana waa soo haysatay. Adeerow kuwii shalay doonaya inay dumiyaan ee lahaa ceelasha biyaha loo qaxaya ee quusta ahaa, adeerow adaa maanta Maandeeq u loogay, Maandeeq adaa u loogay. Waa kula garramaya maanta, waa simantihiin. Dumiye iyo dumiye damac baa tina, iyagu way damceen, laakiin adigu waa duminaysaa oo dadkiibaad laynaysaa. War Allaha alle ma yahay? War Allaha hadduu alle yahay, ummadda ka dhex baxa. War dabka ummadda ha ku shidin, war dadka ha isku dirin. War wallaahi Galguduudiga haddana ka bilaaban hadday Xamar ka bilaabato. War dadka ha isku laynin, war dadka ha kala qixinin. War shaydaan dadka loo soo diray oo munaafiq ahoo usoo dhuuntay oo malab loo marshay oo marka hore u macaanaaday oo gadaal shaydaannimadii la soo baxa ha noqon. Waa cadow ma dhaafo dictator, xagga ka eeg, xaggana ka eeg. Suuriyaday, Liibiyaday, Soomaaliyaday, muxuu ahaa, Tunisiyaday, Masarday, dictator dal uu u taliyey oo weligii walaalama sooma qaban karo dulmadiidow, sooma qaban karo, laakiin waxaa soo socda telefoon caadiya had iga soo qaban doontaan hadda ka horeyso, hadda kadib oon maaragtay ku wada hadli doonaa giddigin insha Allahu tacaala. Sidaas aawadeed waxaan ka digayaa dhiigga Soomaaliyeed waa qaali, waa dhiig Islaam. Al-Shabaab baan u adkaysan la'ayn. Farmaajo dhiiggeenna haddana inaad isku daadiso ood annaga iyo Daarood noo kala tuurto, ood annaga iyo Mareexaan noo kala tuurto, oo aan birta Mareexaan darno, oo Mareexaan waxlaayo, oo dhiig Soomaaliyeed daato. War Ilaah Allahaa alle ma yahay? War dadka ha isku dilin, war dantaada gaarka dadku isu laynin. War adeerow, Rabbigaa haddaad taqaano danaga dhexbax, war dadka ka dhexbax. War tii horaan ogaa, war wixii qax dhaxayaan ogaa. War Mariixaan kama faa'iidin, oo Mursada kama faa'iidin, oo Hawiye kama faa'iidin, oo Daarood kama faa'iidin. Raxan way waa ku le'atay. War dal, war hadda maxaa dhacaya haddii dagaalkan sii socdo in la kala qoqobto? Weligay waa ammaanayey oo waxaan ku ammaanayay mid maaragtay calankii qabiilka wata baa soo adigii oo soo berigi hore maxaad u ammaani jirtay uu yiri, muxuu ahaa, calankiina waa wataa oo Anderson Cooper moogta. Walaal, waxaan marka hore u ammaani jiray dee waxaanu iila simanayn Anderson Cooper, waxaanu ila ahayn nin qabiil, ilaa iyo haddana nin qabiil maaha ee waa qof danley ah, waa qof danla un soo maydaan garan. Wixii wanaagsanaa hawada soo xoree.
Shaqadii u qabtay, laakiin dhiigga Soomaalida kuma taageerin daadintiisa iyo garabka doofaarka inuu iisoo qaado. Ee haddana uu yidhaha garabka doofaarka layla cuni mayo. Nimankii iyagana garab bay u leeyihin dee war garab, war waxana waxay seetahay, waxay seetahay waa maxay? Waa garab doofaar ee iga leexda, adinku cuni maysiin. 110aa la yidhahdaa garabkan waa garab doofaar, xalaashaad cuntiin, xalaashana waa ogeydeen, waa tii aan qolkaas gala iri 100 301. Qolka kale watan markii dambe usoo boqol iyo maaragtay qolka kale galaya, markaas qolka hilib garabkana iga soo baxay, garabka doofaarka ee doofaarkana ma cuntiine, naga iga leexda nimayo. Iyagana maxay tahay? War garabka doofaarka dhexda noo soo dhig. Yaa garla marka soo dhigi maayo iyo soo dhig. Warar madeer yaa gardala guddi anigu aan samaystay, doofaarro anigu aan isu keensaday, ey daba godanoo guulo dabagod la yidhaahdo, ceesaan argood ahoo haddii lay kura Burco ka timid, ma waxa iyo ma ah meesha ka dhacaya. War ma waxaasaa berri difaacaya dalkay? Waa waxay doonayeen, waa Muqdisho ha dunto, waa dadkii ku ducaysan jiray ilaahow Muqdisho dumi. Farmaajo kugumaynaan yeeran qof iyo xabad, ee waxaan kuugu yeeranay oo aan kugu dooranay oon kugu rabnay qof iyo cod. Qof iyo cod ma noo haysaa? Maya. Ma gadatay? Haa. Qof iyo cod kuguma rabno, qof iyo xabad kuguma rabno, oo wallaahi inaynan kugu rabin. Ee dadka Soomaaliyeed ha isku dirin meesha jeer oo ha isku dirin haddii lay kuu ron yahay meel reerka adigu aad ka dhalatay ha dab saaran. Dadka Soomaaliyeedna dembi ha gelin, hana dembaajirona, hana kala dilin dadka aan wada dhalanay ee ehelka iyo walaalka ana. Qof iyo cod baynu kaa doonaynay, qof iyo xabad inaan anaguna qoryo soo qaadano, adiguna aad ciidan qoryo usoo dhiibto oo aan isku dillo, walaa naan kaaga fadhin kaana yeelani. Naga bax, naga tag, meel xun ka dhac. Weli ku dhihi ma karo, weli waxbaa igu war waxa igu harsana garan. Adeerow gacal, allahaa allamay, war allahaa allamaye, war Farmaajo wixii saa ka dhacay qoos kugu filan, naga tag orada. Weligay baan runta sheegayey ee idinkaa mahadsanaa. Mid la yidhahda yidhi maantaad runta sheegtay. Waa Faadumo Gabayre. Ha, Faadumo Gabayre waa waxay islaysan tahay, moogtahay Salaad Gabayrey gabadhan ilmadeer raxmay. Waxaan rabaa idinkaa Hawiye iyo qurun iyo waxaan loo joogin iyo qabiil iyo wax baaba ah baa idinka buuxa. Maahe weligay runtaan sheegayay, wixii wanaagsanna waa ammaanayay. Hawiyana maaha inuu gabdhuhu iibsaday Xasan Sheekh in uu inta sharaftii Hawiye oo dhan qaato, Hawiye ou noqdo dadkii ku faanayay habla iibinta. Ma ahan Hawiye difaaciisa idan aqoonine. Baddiyo uu iibsaday Shariif inaan ku ammaano. War idinkay meel ka dhac idin tahay waxaasoo kaleeto. Buuryada ma iska sidatiin? Waay wiilasha looga gooya macal dumarkeenu ku jira jiray so in la xalaaleeya ma war Hawiye xalaal u baahan yahay oo Soomaalida xalaalay u baahantay. Iimaanka Allah idinka qaadee, wax walbaad ku faantaani. Waxa weeye wasaqa baad qaadanaysaa, saad moodaan inaad intaad bakti ismarisaan oo mid nijaasa qaadataan baad haddana rabtaan inaad faantaan. Sidaad ku faani kartaa adoon walaashay baa dhillo ah? War ma wax lagu faanaa? Ee adilay ku reeyo wiilka nagu naaguhu iibiya waa fataal. Ma wax lagu faanaaba? Soo maaha inaad marka ugu horreysa fataalkaaga diiddo? Haddii maanta Farmaajo ay dabcaan inay Mareexaan ku faanaan, ma u soconaysaa? U socon mayso. Dictator Ilaahay ka furtay oo aan dhiigga dadka ka naxaynin oo xumaan doon ah oo dadka isku laynaya wax weeye. Waxaan ku waajibanaya waariyaahe dadka ha nagu dirin. Ummaddaas Soomaaliyeedna orado, dalkan waa la wada leeyahay, naga tag orado. Xumaanna anigu ciddii xumaan ku faanaysaa ku faantay, anigu kolley kan xumaanta ku faanaya bi. Hawiyena uma quuro, Soomaalina uma quuro, xumaanna ku niman Soomaaliyaha Jarmalka naga ku kufsaday. Maxaan oranayaa marka? Yes, joraal lagu soo qoray Soomaalida naga kufsatay nimanka waa Soomaali. Miyaa la soo joogsanaya? Waa Soomaali. War waxa xunna waa laga faanaa, waxa fiicanna waa lagu waxa fiicanna waa markaasaa dad noqonaysaa. Laakiin haddaad noqoto wasaq kufaan, bakti kufaan, wax walba qaate, dhulka iskama dhige, wax walba jiite, muxuu ahaa midii wac dhashaa waa annaga midaan haddii Ilahay ku ronya waana ku ammaananaynaa. Haddii Ilahay ku ronya maba lihinba qaxbad iyo mid fiican waa iskugu keenna, midka naagaha iibiye iyo midka maaragtay sheekhaha ku jira haddii Ilahay ku masaajidka waa iskugu keenna. Mid saad markaa rabtaa inaad adduunyo ku dhaqanto, sidaad rabtaa inaad ku hagaagto. Idinkaa iimaanka Ilaahay idinka qaadaya. Weligayba runta waa sheegay. Marka hadalkayga waxaan kusoo jarayaa oo aan kusoo gabagabanaya horta arrina waa taas. Waxaan rabaa koleto inaan idinkugu daro maanta magaalada Dooxa waxaa yimid wasiirka Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Xasan Cali Khayre ayaa Dowxa wada yimid duhurkii 12-kii markay ahayd. Waxa ay isu sheegayaan Allahu aclam, laakiin arrintii saaka Xamar ka dhacday inay wax bedeshay waa macquul. Waana dadkii soo saddexduba nimankan Ruushka hadda waa nagu soo kordhay, Ruushku ka yimid ninka odaga aho, waa dad danaynaya un Soomaaliya. Marka de waxay joogaan saddexdooduba, waxayna labadani waa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo Xasan Cali Khayre oo Ruushka kasoo noqday. Dooxay wada joogaan, dooxay iskugu yimaadeen. Waxay ka wada hadlayaanuna inay arrintan tahay. Iyo dabcan Xasan Cali Khayre waxa anigu aan ogahay oo habeendood aan ka ogaaday waxay tahay waxaan hadda Kenya ka dhacay oo kaleeto iyo in Kenya faragelin nagu wato, waxaan kaleeto iska wagagac iyo waxaa la yidhahdaa iyo hooyo futadayda fiiri. Anigu xikmad kaloon ku sheega waa aqaan waaye, wax kaloon ku sheega waxaan la yidhahdaa dada Kenya waxaan hooyo futadayda fiiriyan aqaan, lacag ka badan anigu ma arko gebigiisaba. Marka waxaas marka xikmad fiican maahan, wax iska waxaa la yidhahdaa maaragtay loo bengarayn hoogayo ba'y baan u aqaanaa. Hoogayo ba'idaasaa ninkan la yidhahdo Khayre waxa ka dhacaya Kenya, waxa ay faragelinta ay nagu samaynayso dabcan waa intii waxgarada waa ka dagaalamaysaa, inta waxgarad ah ee siyaasi ah dadka isma lahan. Shalay waa ogeydeen markii Kismaayo la tegey, Kismaayo markii la tegey wixii ka dhacay waa idinkii ogaa. Dadka Soomaaliyeed Farmaajona cidda uu ka cararayo hilibka maaratay isha garabka uu kala cararayo, garabka doofaar qofka uu kala cararayo, wallahi usan Xasan Sheekh kala cararayn, wallahi usan Shariif kala cararayn, wallahi usan Cabdiweli Gaas kala cararayn, wallahi usan Khayra uu isleeyahay ama inta sida adigu un laba libaaxo oo isula jeeda haddii lay kuu roo yahay maaragtay garab dhex yaal, taasuu ka baqaya oo wallaahiya, waayo Hawiyihii iyo Soomaalidii kale iyo wixiiba kanay wada wataan. Shalay sidii asiga loogu alalaasayay waa adinku waa ogeedeen. Maanta hadda aeroboorka waxaa ka dhacay maanta waa xiray, ninaa kasoo degaya ayaa layiri oo doorasho maaragtay waxaa gelaya waxaa la yidhaahdo musharaxan oo musharaxa, waxaa la yidhi aeroboorka looguma geli karo. Filinkaas aniga waa sii darsa marka ani nin weynu sii fahmi karana. Xasan Cali Khayraa soo socda oo imaanaya, wixii maalin dhaweyd dhacay iyo fardihii iyo dadkii iyo ciidi camaari jirto laba jibaaran amay haddana odayga xalaa wadnuhu go' gaaraa layidhi. Marka habeen hore markii uu ku arkay Kremlinki Ruushka meeshaas yaa gala mataqaanin. Wallaahi bilaahi talaa inaysan tersa mundo maba gashaba, tersa mundo maba gashaba abo. Marka waxa dunidu maanta meesha ay u socoto qof fahansana loo baahan yahay, oon kursi ku mintidayn, oon dhegdhegayn, oo aan ahayn haddii ku oo aan kursigaan saad u fariistay ka fakarayna dalkan halkuu u dhaqaaqi lahaa iyo meeshuu tegi lahaa iyo meeshuu u tilaabi lahaa, qof ka fakaraya la rabaa. Wax le hadla qabto. Hadda intii nagala maqnay maxaana loo qabtay? Inaa sheega waraa intii macalinka oo maqnay hadda maxaa laga qabta horta? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday airbortka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xerada ciidamada ee ku tiilay Turkisom. Wallaahi billahi waa qoraano ani meelay iigu qoran yihiin, meelay iigu qoran yihiin wallaahi aan idin. Waa maalin habeen waa idiin sheegay. Ra'iisul waxaa la rabaa mogtahay in dadka la indhasarcaadiya la rabaa mogtahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday dekadda ko. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday airportka. Airportkan inaan dhisay, towerkan iyo waxaan waa lasoo dhisay, hawadaan dhan waa lasoo xoreyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday, ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhagax dhigay meel dhamaad ah. Maxay ahayd meesha magaceeda? Sheeg. Arbashiirow, inta tagtay ilaahan kugu dhaarshay, inta iisoo duubtid ina abow iisoo dir meesha. Meeshii qaraxii markii uu Xamar ka dhacay aad ogeydeen ee emergencyga ahayd ee midkan reer baraha ahoo tacbaanka ahoo maskiinka ah oo ay Xamza iyo isagu iyo Khayra isla dhagax dhigeen oo dhammaad ah, alla maal dhowood isla neegtiinkii iyo isla jaa maxaa la dhahaa suudkii alla bawaaba la dhagax meel dhammaatay xaa laga dhagax dhigaa dhagaha saxaad nooga daali.
Dadku inay war dadku masawiray u arkaan sarti waaba dhammaadba, see loo dhagax dhigaa haddana meel dhammaad eh? Cumar Finish maalindhooda wuxuu furay 6 bilood waddo furneed oo wallaahi 6 bilood waddo lagu socday oo hololob ah ama dhidoo la furaa. Doofaarkii bidaartu hadda gelaysa iyo madaxa yaraa iyo goobada lahay oo Xasan Cali Khayre ayuusan naga badin. Yah, marka dad wax qabtaan iska dhigno. Haye, xaan qabaynaa? Dekeda waa la booqday, haye. Aeroboorka waa la booqday, haye. Xerada ciidamada waa soo booqanay, haye. Meel dhamaatay waa dhinac dhagax dhignay, haye. Waxaan tagnay baasha maxay, Baydhabo waa tagnay, ha hadda Puntland waa tagnay, haye. Tegtegow maa la rabaa dhulkaane, wax loo tac baa la rabaa ee tegtegow maan rabnaa aniga. War meel nin dhisay oo u dhamay wasaaraddii waxa ugu fiicneed shaqa la qabto, wasaaraddii beeraha oo dhammaatay oo xarigga ka jaray, raggaa soo dhisay, rag baa soo dhisay. Annagu maxaan rabnaa marka? War dad dhisaan rabnaa, dad soo booqda ma rabno. Dad soo booqda ma rabnee, dad wax dhisaan rabnaa. Show iyo maaragtay niiko iyo kabeebey iyo hurdadiid abo waxaa noogu filan reer Boon dheeraan duhurkii aan inta soo fadhiisanaan dhihi karnaa aan bilawno digi digi tac dakac dakac digiriga tac dakac dakac dash. Alaabtaas dadkaana noogu filan iyo reer Waaberi. Waxaan ciyaarta naga daaya, ciyaarta naga dhaafa. Waxqabadaa la rabaa, dhismaa la rabaa, waxaan rabnaa inaan hor u socono. Calaa kulli xaal, waxaa la iigu sheegay arrintaas Khayre Soomaaliya meel ugu xiraan mayso Maraykan iyo waxaan aan Itoobiya iyo Kenya iyo aan ka daba warwareegayna iyo Abey iyo Isaias Afwerki iyo isaguba yaaban. War waxaas maahane Ruush iyo Maray joornaalada maanta waxay qorayeen Ingiriiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya wuxuu abuse garaynayaa shirkadaha reer galbeedka oo Maraykanka iyo Ingiriiska. Ruushka wuxuu u aaday, wuxuu rabaa inuuna pressure gareeyo. Waa dood BBC da maanta waa fiirsan kartiin oo dood walow dabcan horta meel walba waa laga fiirsan karaan umalaynaya middaas oo ay leeyihiin falanqeeyayaashu. Waana wuxuu rabaa isagoo aan weli ra'iisul wasaare ahayn oo ma aan madaxweyne ahayn ayuu haddana pressure garaynaya oo uu leeyahay adar idinma xirri. Hadalladiisiyaa lasoo qaadanayay markii uu lahaa, muxuu ahaa, uu lahaa ma ihin dad gaajoon, ma ihin dad baahi hayso, ma rabno mucaawino ee waxaan rabnaa keliya maalgashi, dad intaas lahaana intii soo qaateen. Ta labaad, qof kasta inuu Kenya dalkan ka difaaco iyo Itoobiya waa nagu waajib. Qof kasta wax garadan intaas waa ku jirtaa. Dadku dama musharaxiintuna isku mid maaha. Ilahay haddaan ka cabsano yaan la isku jumlayn. Alaabta kaleeto Kenya la yidhahdo, alaabtaas waxaa la yidhahdaa dhardhigashaa la yidhahdaa, boy xaggaan wax la aadaa iyo wagagacda waxaa la yidhahdaa nacasnima la kordhibay, nacasnimo la hoos dhigay, nacasnima la goday, alaabtaas la goday iyo la kordhibay. War Kenya waa tii Farmaajona joogay sanadii baruu joogay. Nimankan israacayna nin nin ku tolan uma jira, nin walba dad kale. Farmaajo waa kii Shariif Afguduud iyo Shariif Sakiin oo ay Kambala akor ku kala tageen, waa kuwa igoo jumlaa sida waa taad ogeydeen isla socdeen iyo xiirana iyo may fahanteen, marna caraf marna urur. Anigu waxaan garan waayey kuwa waxaas kuwaan kasoo uray ee isu tagooda, kuwii shalayoo naqiinay Shariif Sakiin iyo ay kamid ahaayeen iyo Shariif Afguduud iyo ragga aan naqiinay iyo xiiranihii inta lasoo rartay Puntland looga soo maarata malabkii inta haamo beena lasoo saaray ee 14 qodob, 12 qodob oo waalan Xamar keenay, la yiri iska maxaa sidaa 12 haamahan inta iska dhig balaayaha ku qaaday, waa tay midaysnaayeen. Haddaa adigu 8-dii February aad soomaalinimadaba kusoo biirtay, waa baab goneed, taariikhi horeysana ma lihid, qaangaarba mihid. Marka qof aan gu jirin si loola shaqeeya looma yaqaan, gu ma jiro. Qofka aanan ka maqlay Kenya Kenya iyo haddii laygu royahay waxa maxay haytay ii sheeg, maxay haytay ii sheeg iyo Farmaajo Khayre wuxuu u galay qoladii uu saaxiib la yahay iyo qoladii muxuu u galay, maxaa u galay oo qof iyagana wadadii hal ujeedaa la wada leeyahay. War dictatorkan aan iska riixno waana okay. Shalay waa jirta, curad maaha. Shalay soo isagu ma yeelayn, wuxuu isagu yeelaya wixii xalaaleeyey. Haddii qof kale yeeshan ay xaaraan ka dhigay, anigu waxaan u aqaanaa caqiidada nacasnimada, firxumida, doqonnimada afka. Waxaan u aqaanaa kuwa suuqa, hawlaha suuqa.
Ya marka anaguna hablaha suuqa de maba naqaanaba oo dhaqanba malihinba ya ama fara dhuuq, kuwa faraha dhuuqa. Anigu ma rabo dadka la xamanayo say u hadli jireen inaan u xantamo. Waa hadal xan ah, nacasnimo ah, liidanaan ah, hoosayn ah, xikmad aan lahayn, margaagax iyo dhegdheg ah, xageed xarig ka qabsataa ah, dhacma ku dhegaa la yidhahda iyo angogof. Angogofna gobi ma isticmaasho. Ee hadal gobada laysku yimaada Kenya qof rabaa ma jiro. Qof adilay ku ee xaaraan ka tahay haddii ay jirtana waa inay ku horna ka ahaadaan. War Bashiir Socdal wuxuu leeyahay maanta Rooble ubax saakaa ugula jirta Bashiir. Ya war Bashiir, ilan kalama baxnaba. Dhuusamareeba lagu xabadiyey. Wallaahi waa maqlay iyo bilaahi maanta in rasaas laysu guranayay Dhuusamareeb. Warilma anigu hadda Farmaajo dee horta anigu dad badan doqontu waxay moodaa inaan ka helinayo. Doqontu waa mogsan tahay, way iska moogtahay wax aan naf lahayn. Kiilow ma dhawa kiilow. Marka waxaan kiilow aqaanin. Shamis Cusmaaney, maad xishootid mandhay gabaraa tahay. Ceb ragga suuqa lagulama caytamo. Weli reerkaas anigu inaan u gafo ma rabo, dhaqan xumadaas uma rabo. Gabdhihiinana ha ceebaynin oo yaa la dhihin reerkii caayi jiray, gabdhihii ragga inta usoo galaan caayi jiray. Haddii Ilaahay kuu ron yahay odayaasha ku caayi jiro si aan laydin dhihinoo naan reerka wuxuu reeb, aniga waxba iima dhibi kartide. Ya anigu waxaa lena daasad qashin qub inta kaala baxo aanan ku jafjafteen xataa reerkan waxuu dhibin, reerka gabdhahooda waxuu dhibin oo yaan laga cararo dhihin jiro. Wixii ciyaara suuq ahay waa reerkii gabdhahooda ciyaara suuq ahay. Ceeb intaasaan leeyahay. Calaykum assalaam waraxmatullah Shamis alcon. Marka intaasaan idinkaga tegaya. Waxaan rabaa anigu waxaan idinkaga digayaa, warayaan dadku isdilin, waryaan dalku naga dumin, waryaan qof naga duminin, waryaan hal qof dadkana. Afar qofood maanta yaa dilay, hal qofaa dilay dan damac ninaa dilay oo Farmaajo la yidhahdo. Dadkaanu dad Soomaaliyeed ay ahaayeen, waxay diidanayeen waxay ahayd garabkan xaaraanta ah ee uu noo soo qaaday ee doofaarka ee doorashada qalqallooca la yidhaahdo. War gablame dadku waa wada xaaraamo cun hadda baryahaane, adaana soo qaaday oo markaad soo qaaday iguna xaaraanta barteene soo dhig iyo ma xaaraanta waad rabtiin? Haa, war waa kula cunayna la taagan yahay. Dhigi maayo, yaa ku gardaran waral madeerayaal, war yaa alla yaqaan. Afar qofood oo Soomaaliya saas ku maqan, dhiig Soomaaliyeed baa ku maqan. Muhaajir kuma soo qaban karo, laakiin hadda waxay ka dambeeya telefoon caadiya ayaan idiin soo qoraya, kaasaad iga soo wici doontaan, waa igu ballan. Marka taasi waa taas ah. Waxaan rabaa Xamar ma ka bilaabatay? Wallaahi waa sii soconay, kala qax baa imanaya haddaysan maanta mayse digay horta dhinacaas ha noo rarina. Xataa fiiri, haddii la qabto yaan la dilin. Aniga seedigay wallahi waa isku baaba'aynaa haddii uu sii wado ee aad qabataan Africa waa salaam, yaan la dilin. Wareelmaadeerona nagu soo sima haddii aan tolay iyo walaalnahay saan haddii sii socota idaaba la isqabqabsan doonaahe. Shalay oo ciidamadan ogeyn aan lahayn adeer dad bergaas waa la ismaxin kara, maanta la ismaxin karaa, dilina ilmaadeer nagu soo sima. Waa kugu raacsana. Ka warran haddii mooryaan loo bilaabo, ka warran marka hawiyo wada mooryaan wey hadda mooryaan loo bilaabay, ka warran marka sow balaaye maa. Marka waxaan leeyahay wiil Soomaaliya iyo hooyo Soomaaliya naga dhiman hal qof dantiis yaysan dadka loogu nooga lacan. Qof dan lahu wadani maaha, danayste wadani maaha. Kow waa inuu dalka u naxo, kow waa inuu dadka u naxo. Laakiin shaati afar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Farmaajo iyo wadani waxay isu jiraan maanta saan u fahansanahay cirka oo Maxamuud meeshuu dadka gey jira oo Maxamuud ninka la dhihi jiray, ninka dhihi jiray ma taqiinaan ilmaada ii sheega sabca samaawaati yaa Salmaan, yaa Salmaan meeshii ou gey jiray dadka kusoo kasoo tuuri jiray xaasana xaniyaha maarra kuye maxaa la dhahay ninka waa la duulay kuye asoo inta la duulay la duulay markii dambe ninka shakiyo kuye ninkiyaa shakiya markaasuu uu siiyey kuye. Waraanimayow, adinku waxaad ka fikirtiin kaliya Dhuusamareeb reer Galmudug sida la iskugu keenay iyo sida loo heshiisiyey, laakiin in beesha diintii xataa la badbaadiyey.
Waa Ilaahay mahadiis. Diintii dadka ma xasuusatiin? Beledweyne agtiisa Matabaana waxaa ka soo ma ahayn? Matabaan soo midda oo Hiiraan ka tirsan oo cayr ku dego baa inta dad ka soo lugeeyeen Islaam ah bay dhalan dhoolka maalinteena waa cibaadaysanayaan. Sheekhayaa loo socdaa. War duubka waa ka degay, waa ka degay, waa ka degay, laakiin faraska digida maanta waa ka gudubtay. Duubkiyow badaa dhacay maanta, dadaa la laayay. Faraska waa ka degay oo waa ka degay oo haddana waa kaga degay, laakiin dhiiggu markau daato, adeer gaclay meel caga yaanan dhiig ku istaagin duubkow moogi. Marka Dhuusamareeb oon aadna waa ku salaamay walaalkay. Waxaa dhacay marka yaa Xanaan maya ha yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Manaan maya, yaa Xanaan ha dhihin uri ee yaa Salmaan, yaa Salmaan dheh. Dadka diintooda in la badbaadshay baan idiin sheegayaa. Xaramkii xaggee laga dhigay? Dhuusamareeb. Inaa lilah, waa bidco tala Ilaahay meeshii uu yiri baa inta nin ka qaaday buu meel kala geeyey. Bal yaabka intaa la eegday Dhuusamareeb baashi Gaalkacyo waa ogeedeen, waa Galmuduge. Gabdhihii nikinayo nabigoodu jeclaa ninkii nik hadda mid kalea meesha ka cortayaa la yidhi. War dadkan waxaaba la badbaasay diintoodii yaa la badbaadiyay, wax kala daayo oo Ilaahay la ogyahay, subxaan Allah. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta meesha uu ka joogo wadaniyad oo noocad dadkii hadduu laynayo dictator, diinna male, dhaqanna male, daljacaylna male, wadaniyadna male, damiirna male, danguudna kama shaqeeyo, burbur waxaan ahayn waa rabaa. Waxaa la yidhahdo waa aabbaha doqonnimada. Hadday hoggaan gashana waa cadowga ummadeed. Horta intaas Allaha idinku duwo. Niman nin dadka boobi karahayna ma jiriyo. Qabiil qabiilka qabaa'ilka kala boobi kara. Hadda fiiri, haddaad adigu isku dayda maaragtay inaad Farmaajo xuma ku ammaanto, war heedhe, dadkana qabiilkaagu kama xoog badna, adiguna kama xoog badnid, xoogna kuma haysan kartid. Haddaadanba dadka ugu xoog yarayn, uguma xoog badnid. Haddaadan dadka ugu xoog yarayn, wallaahi baadan ugu xoog badnayn. Anigu waxaan leeyahay isku xoogaa layahay, waxba la kala qaadi maayo ee ayaan wax la iska duwinin. Ilaa iyo hadda nin wax ogolaan ah, nin wax ogol baana. War adeerow, cadkan garabka doofaarkeed soo qaaday ee aad garabkii xalaasha ahaayee maandeeqee qof iyo cod ee xorriyadda dalka ahaa aad ku soo gadatay, war adeerow, adaa diidaye. Adeerow, cadkan doofaarkood keentay daarashada qalqalloocan la yidhaahdo, adeerow, dhexdaan soo dhig. Anaa guddiga keensaday, anaa banooniga dheela. Shalay kuwii rabay inay dumiyaan baad u sahlaysaa keliya inay dumiyaanay kooxa kala ay xaafada kala qabsan. Adna waa cararay, wallahi inadan joogin amaad xaafad xirihi. Nimankaanu xaafad xaafaday u kala xirinayaane, Xamar xaafad ma ka xirinaya? Maxaa la dhahaa Farmaajo? War ha duminin, war ha kala dirin, war ha isku dirin, war reerka aad ka dhalatay Soomaaliya ha isu xaraaraynin, war dhiig ha naga daadinin, war kuwa maanta dhintay waa wiilasheenii. Anigu intaasaan dheeraa Farmaajo iyo waxaa soo haray iyo waxa la yidhaahdo iyo wadaniyad. Wallahi meesha oo ninka la dhihi jiray oo Maxamuud dadka kasoo tuuri jiray, bartuu kasoo tuuri jiray ma ogeydeen buu wallaahi bilaahi tallaahi jooga. Muxuu yidhi? Inta qaadiyay oo wuri ha isku dhihin yaa Xanaan, ha isku dhihin. War anigu waxaan dhahaa yaa Xanaan, yaa Xanaan, adiguna waxaa tiraa yaa Salmaan, yaa Salmaan. War yaa Salmaan, yaa Salmaan, aniga xataa Ilaahay aan aqaanaa, aan ya Ilaahay iraaho, ya aan iraahdo haddii Ilaahay kor yahay, aan iraahdo aniga xataa yaa Xanaan. Adiga Ilaah caarif ma mihid, Rabbi caarif Ilaahay waa Carabi xataa maaragtay, Carabiga oo cajiibka Allah caarifa ma tihide. Adigu waxaad yeeshaa, adigu anaad taqaanaa son waa ahaa, anaad taqaanaa, waxaad leedahay asigaa raba ma ogta berri inuu dadkaan uu usoo gala meesha midkaan hadda oo uu sheegaya oo waxaway magaciisa oo cariifa, waxaway magaciisa ninka Salmaan. Salmaan haddau leeyahay, laakiin berrito waa alaabta loo ciyaaro turubka. Yakaha marka ugu horeysa haddaad daba kariga taqaano, kow yakaha lama dhigo. Haddaad yaka ku bilowdo ka waran oo ciyaarta markay bilowto, ad yaka baf, yaka kala baf, baashi baf, hadda waa lagaa wada cunaa.
Wax allaale waxay taraysa male. Marka wuxuu rabiyaa inuu marka horeeto inta xanaan sheekada naga dhaadhiciyo, ninka la yidhahdo duli kureeya Salmaan naga dhaadhiciyo, hadhowta u yidhaahdo kaasuu caraboobu ahay, aniga waayo hadda aniga lugta iiga dhiga, anaa Ilaahay idin geeha. Ya barti xaasidnimada. Marka waxaa iigu daran abow sama, wuxuu yiri toddobada samaawood korkiisa Rabbi degan yahay kulaha. Markaasuu ku yidhi, war waxaad yeeshaa, lugtaan iga qabso, yaa Salmaan, yaa Salmaan idheh, aniguna waxaan leeyahay yaa Xanaan, yaa Xanaan. Ilaahay anaa aqaana, adiga kuma yaqaano, adigu anaad itaqaanaa, anaad maaragtay dili ku ron yahay sheekhaagii ah, saasaan kugu qaadaahe. Warniyahow khayr male saas iyo amaan aniga xataa yaa Xanaan idhaa. Ilaahay baa ku yaqaana, adiga Ilaahay baa ku yaqaanay, anigu yaqaanay ku dhahday, aniga lugta iga hayso, hani isku dhehna. Haye, ninkii waa nin iska Ilaah jecel oo ahay oo muslimehe, lugtii uga dhiga kuye, dhab asoo la duula kuye, xagga u wadaa toddobada samo korkooda kii kulaha. Marka ilaan waxaan waa isagaa samaysanaya, wax jira maahane. Kulaha samadi kooda waa la dhaafay, oo tii labada waa la dhaafay, oo soo u fogeeya xaasidnimadiisa waxa u dheeraya. Samadii kooda waa la dhaafa kuyi, oo tii labaad waa la dhaafay, oo tii saddexaad waa la dhaafay, oo tii afraad waa la dhaafay, tii shanaad marka uu madaxa kala baxay oo ninka shakiyo ku yiri. Markaasuu yiri, warni bilo Ilaahay dilugeeyo ku cadaab, waa adiga addoon isaga oo samaystay yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan uu sii leeyahay, moogtahay, waa adiga dhahahe, ka waran haddii Ilaahay inta lagu geeyo uu kaa caroodo? War hadal maya shaydaana u yimid ur. Markaasuu oraa ka dhegeyso, dhegeyso, jinni kula teg mawaalanta. War ninkan Ilaahay hadduu ku geeyo waa lagu cadaabaa, saalee cadaaba. War Ilaahay u socya, Ilaahayna qof kale caabud kuma dhehina, asiga caabuduu ku yiri. Waa shaydaan kulaha yaa ninka wuxuu sheegaa lugta ku dheganay. Marka waxaad ku tirahdaa, waxaad samaysaa hadda qabso ee yaa, waxaad tirahdaa yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan. Ninka marka caqligiisii waa fakriyo kulaha. Markaas wuxuu is yiri, niyow hadda wallaahi caqli, arrinkaas waa caqli, malaa'igu iskaga dhigay yiri, moogta, wallahi waa caqli, waa run. Intaad Ilaahay addoonkiis qof ah aad Ilaah ka dhigan lahayd, isaguna oo Ilaahay magaciisa sheegaa, balaayayaysan ku arkin sida dheh. Hadda waa wax balaaya wadatee kulaha waa rumaystay, shaydaankiyo rumaysta kuya. Hadda waa shaydaana Ilaahay aqoonso dhahaa oo qof addoon ah Ilaaha ka dhigana shaydaankiyaa dhahaya, asagana muxuu leeyahay shaydaanaa qaata kulaha, oo saasaaba shaydaan ku qaatay. Markaasuu inta shakiyo yiri, wallahi waa runtiisiyo bilaahi taala. Markaasuu yiri meeqoona madaxa la dhaafay? Tii lixaadow intii lasii fakerayo sii fakerayo oo lixaad madaxa kala baxaa buu madaxuu kala baxay lixaad. Markaasuu yiri iga wad. Markaasuu yiri Maxamed Cismaan, intaan usoo naqaha dadka in la laayaa isla waa ku jeclaa soo naqo, intaan usoo naqaha ma meeshan dhiigu yaallo, ma meesha dalka lagu dumiyaa, may nacday riixallah kuwala Allah ha ii celin, bismillahi raxmaan dhiigga. Markuu soo naqayo muslim naqayo, inta doorasho soo dhigo garabka xaaraanta oo meesha dhigta oo dhexda dhigo oo yidhahdo, war madeerayaalow, anigu berigii waa aniga doorasho dambe soo geli maayey, iga qabta. Markuu yidhaahdo markaasaan anigu Farmaajo soo ceshanaya. Inta ka horeysana anigu waxaan ku taageerana waa aqaanaa, waxaan ku diidana waa aqaanaa. Yaa maanta aniga Hawiye ama Daarood oo aniga kale shalay daar socda waa taageero xumayd carar yaa ku dhaca. Wax muuqdaan taageeray, wax muuqdaana diiday. Dalkan aqaanaahe dictator iyo daanyeer iyo qof darays adeer abtiyaaladayaan raaci lahaa, anugu kii badda gatay iyo kii gabdhaha iibiyaan raaci lahaa. Maxaan ku diiday? Yaa iga xiga abtiyaaladay? Ogayo bi waay. Bismi illahi raxmaan. Marka calaa kulli xaal markuu madaxa kala baxay kii lixaad kuyo oo kii toddobaad u sii socoyo, garabkiisa alla ka baxay, ilaan waa shakiye kuyo yaa. Markaas wuxuu uriyo uri yaa Xanaan kuyo, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, fataq meeshii uu ka soo dhacay, dilin diloon, dilin diloon. Aniga marka waxaa la yaabay niman qofo meel wax ka fikiraa, ninka xaasidnimadiisa, bal diin xumada iyo dhinacaas iyo dadkan soo lunsanayo. Waxaa aniga igala daraaday, war ninku xaasidsanaa adeeru gacli samaawaadka todoba adeeru midda koowaad xataa ninka waxba uga soo ridi waayey. Abo tii koowaad kama soo ridin, ade tii labaad kama soo ridin, oo tii saddexaad kama soo ridin, tii lixaad markuu madaxa kala baxay kuyi bismillaahi raxmaan raxiim. Marka anigu waxaan ku faraxsanahay Ilaahay mahaddii. Dad ma arkayseen ma taban kasoo lugeeyo oo manoo dumar oo dhexda soo halbashabaslo Dhusmarre usoo socdaan oo lasoo digriya.
Wallahi dhusub, wallaahi inaan been sheegin, Galmudug wax badan baa loo badbaadiyey. Ilaahay baa mahadda ale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka haddana maanta waxaaba la yidhi ninkii Rooble ubax ubaxi, ninkii maaragtay haddii la ku ron yahay ra-iisul wasaaraheeni ubax ahaa baa waxaa la yidhi maanta xoogaa yah lagu fara xumeeyey, waxbay leeyihiin. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa reer magaalada Muqdisho, shacabka waxaa yara rabaa inaan u sheego: wadooyinka la gubayo Farmaajo iskama laha, idinkuna iskama lihidiin. Wadooyinka taayarada lagu gubaya waa badownimo iyo jahli iyo xayawaannimo iyo wadaniyad xumo iyo aqoon. Waxaad u mudaharadanaysiin ba anigu ma aqaan. Haddaadba wadooyinka gubaysiin oo aad dab ku qabanaysiin, anigu inaad waddan iyo badbaadadii iyo dictator iyo la dirirkii wallaahi inaanan aaminsanayn inay idinku jirto. Waa sheegan kartaan oo waa wax bannaan oo maanta meesha ku jira, laakiin sax maahan wadooyinka iyo taalooyinka iyo dhulka intaa yara lagu gubo. Absil waa badownimo. Afrikaanka keliyaa sameeyo, Yurub lagama sameeyo oo Aasiya lagama sameeyo. Dadka juhulada ha sameeyo. Ha gubina wadooyinka Villa Soomaaliya aada oo weliba xilligaa u dhimane. Maalinta xilligu u dhammaado ee ou garabkii damca doofaarka inuu maaragtay kursi sariirta la fuulo, kasoo degdhaha. Wixii dhinta hadday dhintaanna ciidankuna waa wada joogaane, ha la wada aada ninka. Laakiin inta mandatekiisa, niman yahow, anigu waxaan xoogaa dhihi lahaa maa loo kaadiyo, yaa la dadejin. Xabad hadduu soo ridana inaad ku ridiin xaqaad u leedihiin. Hadduu xabad idinku soo rido inaad xabad ku ridiin oo xabad xabad ku jawaab xaqaad u leedihiin. Farmaajo sa waxaan leeyahay, kelmadaasaan hadalkay uga baxaya. Farmaajow, qof iyo codan kaa sugaynay, qof iyo xabad kaamaynaan sugayn, kaana yeeli mayne. Doorasho soo geli maayaa tiri, hadda nala galaa lagu yiri. Kuwii quustahaabaad maanta ka daran tahay. Iimaankiibaa durgufkaa yidhi eyga dabada galoole dhexdhexlaho gebigiisuba aad og tahayoo damiirkana Tigree ka ah, dadnimadana qofkaad aragta ka ah. Ey dabagalool iyo waxaan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo markii ay ka qaraxdo wallaahi Hargeysay tegayaan, kiniisadiibay tegayaan qabyaaladda. Markaasay oran doonaan waa dambownaye, hanala cafiyo. Waa maxay kiniisaddu? Kiniisadda Somaliland maxay tahay? Somaliland SNM Ibni Isaaq soo maha? Sow diin qabyaaladeed maaha? Halkii bay tegayaan, cafisna taasay weydiisanayaan eeyaysan dalka duminaya. Waa dad wax isku faraysa waar intaasaana kugula hadlaya. Waxaa la yidhahdaa Nuur Cali Shuuke. Ma dhanna horta qof loo joogo, qof gu jira maaha. Wuxuu ku leeyahay ninka qof dadka ku baray. Jiir han ku weynaaday haddaad tahay oodan dadka aqoon adiga aabbahaaba ama aadan aabbaha ku ag karin oodan aabba lahayn oo aad hooyo keliya isku ag aragtay oo aabba dadka ku kala sheego reer hebel way jiraayo, hebel waa jiraayo, dowladla jirta aadan helin oo aad nin aabbalaawo ahayd, ileen aabbaha dadka kala bara dunida waxa ka jira haddaadan lahayn oo dadka aad hadda isaga oo ikaa baray, waxaan ka xumahay inuu ikaa baro. Macal asif jiddan, ninka dadka ku baray yiri maanta aad baan uga xumahay inuu ikaa baro oo wallahi billahi tallaahi awalow yiri ninkii dhillo maxay Murursada ka taqaanaa? Oo dhillo maxay Murursada ka taqaanaa? Jiirhaan ku weynaada maxay Murursada ka yaqaanaa? Waxa weeye isbaristana Soomaali baan u ahay, adoo kaleta inuu ibartana ayaan darra iyo taa waa ka xuma. Maxaa dhaq nabiga baratay buu yiri ninkii. Marka inaad noocaagu ibarato waa ayaan darro igu dhacday iyo waxaan ku faano iyo wax ii fiican midnaba maaha. Inaadan ibarnaa ii fiicnaad aabalaawayo. Intaasaan hadalkayga kusoo xirayayaana sii badanay. Waxaan hadalkeeda leeyahay dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mar kaleeto iyo kulan wanaagsan. Bye.